Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhacdooyinkii argagaxa badnaa sida Israa'iiliinta ay ku tilmaameen waxay shalay keeneen in askari Israa'iili ah ay Xamaas gacanta ku dhigto nool. Maxaa dhacay? Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidni illahi tacaala, laakiin ka hor hal mar Suuriya aan ka hadalno, maxaa yeelay waa arrin isa soo taraysa. Bal hadda culimmadii duruusta raggoodii culimmada u ahaa ayaa hadlaya. Waxay leeyihiin: "War caalamow, war naga soo gaara, waxaan u baahannahay ciidamo ajnabi inay soo galaan ay naga celiyaan dowladda Suuriya, maxaa yeelay dagaalkii aan kula jirnay kooxahooda, yani oo dowladda ka mid ah, waxaa soo galay ciidamo dowladda ay soo dirtay oo taageerayaal ah, marka annagayna laynayaan. Warkaalaya caalamow kada." Horta maxaa meeshan ka jira? Duruustan iyo Suuriyiinta guud ahaan maxay isku hayaan? Waa arrin u baahan faahfaahin. Aan isdul taagna marka biidni illahi tacaala. Ugu horeyn waxaa lagu tilmaamayaa dowladdan sida loo dhisay ilaa ay haddeertan muxaafadaadka ama magaalooyinka duruusta ay degan yihiin, Suweyda ay ugu horeyso, inay si walba u diidan yihiin in maamul rasmi ah ay dowladda leedahay loo dhiso. Waxay leeyihiin annagaa ismaamulayna, ayagoo dabcan lacag tiro badan iyo tababar iyo wixii lamidka ah Israa'iil ka qaata, oo dabcan calan gooni ay leeyihiin, inay ismaamulaan ay doonayaan, inay gooni u goostaan ay doonayaan. Dowladda arrintaa way ka warqabtaa, laakiin ayadoo xeerinaysa dhibaatadii hadda laga soo baxay iyo dadkan waxyaalaha ay kala tirsanayaan iyo waxay samaysay heshiis yar oo ah ciidamo kooban ayaan idiin soo diraynaa maamul ahaan ah, dabcan raggiina mooryaanta ah ee ciidamada marba adiga soo weerara soo dhiiba hayay dhaheen. Waa tii laba keliya inta lasoo dhiibay, kuwo kalena ay diideen inay soo dhiibaan. Siday ahaataba, almuhim, waagaasi xoogaa bilaa laga joogaa, laakiin daraad haddana waxaa dhacay ciidamadii dowladda ee eriyada joogay awalba yaraa ayaa hal mar lasoo weeraray. Waxaa laga dilay ugu yaraan 18 xilligaasi. Kadib haddee gargaaray dalbadeen, weerar ayaa bilowday oo qoladan waa isdifaaceen, qoladanna waa sidaas oo kale. Almuhim, dagaal soo u socday wuu u ballaartay, taasoo keentay duruus badan inay ciidamo ahaan yani usoo galaan, wadaadadooda ay hadlaan, dowladdiina ay dalbato. Dabcan dowladda waxaan ula jeeda raggii meesha joogay dowladda ka tirsanaa ay gargaar dalbadaan, taasoo keentay in duruustii la kuuso. Laakiin duruusta weli way dhaalanaya. Marka culimadooda waxay leeyihiin arrintan waxaaba ka dambeeya dowladda Suuriya ayaa doonaysa annaga duruus ahaan inay noo beegsato, oo takfiiriyiin ayay noo soo direen, waxay dilayaan raggeenna, dumarkeenna, carruurteenna, ayadoo dabcan videoyadan cagsiga arrintaa la arkayay, yacni guryo rag suniyiin ay leeyihiin iyo dumar suniyiin, macnaha almuhim waxaa ula jeeda famili suniyiin ay leeyihiin ayaa duruusta ay galeen. Marka nacam, arrinta waxaa jirta propaganda labada dhinac odayga waxay iska sheegayaan. Kolley arrin marka goobjoog uma nihin, laakiin kuwana waxay sheeganayaan videogan lasoo bandhiga waa been, kuwana waxay leeyihiin videogan lasoo bandhiga waa been. Maxay labada dhinac video iska soo bandhigeen? Siday ahaataba, almuhim, duruustii waxay hadda leeyihiin annaga maba doonaynaba dowladda Suuriya, waxaan doonaynaa ciidamo kale inay noo yimaadaan dowladaha dariskeena ah, gaar ahaan Israa'iil kada hana soo taageertay wixii la midka. Marka Suuriya xaaladeeda meeshay maraysaa, dowladda Suuriya inta badan hadda Suweydaa ama badankeedaba qabsaday, dabcan ayagaa hadda awood badan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Laakiin duruusta ma yareystaan marka la fiiriyo, waxayna ku dagaalamayaan, ogow, yani caqiide iyo waxyaalaha ay sheegayaan ay aaminsan yihiin iyo kada iyo wix lamidka ah. Marka Suuriya halkaasaan uga baxaynaa. Arrin kalaa jirta aad iyo aad u weyn, waxaa weeyaan ila dhegeysta horta ugu horreyn codka.
وفي تفاصيل الهجوم الذي تعرض له جيش الاحتلال في جباليا، قالت مصادر إسرائيلية أن قوة هندسية تم استهدافها وسط قتال عنيف في شمال شرقي قطاع غزة.
Waa weerarkii markii ugu horreysay u dhacayay, macnaha in ciidamo Israa'iil ah la gaaday oo adiga macnaha meel looga soo baxay, kadibna weerar meesha uu ka dhacay, dagaal culus aha.
وأن مروحيات عسكرية نقلت جنودا جرحى من ميدان المعركة إلى مستشفى تل هشومير في تل
Waa marka weerarkii markuu dhacay ayaa dhaawacyo badan ayaa soo gaaray ciidamada Israa'iil, taasoo keentay in helikabtaro loo soo diro, helikabtarada ay dhaawaca ay daldalaan.
أبيب. كما قالت مواقع إسرائيلية أن الجيش الإسرائيلي فعل بروتوكول هانيبال قبل أن يتمكن من إحباط محاولة لأسر أحد جنوده على يد مقاتلي المقاومة الفلسطينية.
Marka arrintii waxaa ka dhashay waa maxay? In mid ka mid a ciidamada Israa'iil ay dhakab siiyeen Xamaas, yani askari Israa'iili ayay gacanta ku dhigeen, ay qabteen dagaalyahanada Xamaas. Sida xataa ad arkaysaan warfare analysis ay leeyihiin, askarigaasi marka ay qabteen Xamaas dagaalyahanadooda, taa waxay keenta waa maxay marka? In la amro ciidamadii Israa'iil in labadanba lasoo dilo, yacni ninka heesta ee qabtay iyo askarigaba. Waxaa la dhahaa marka Hannibal Protocol ayaa la dhahaa. Gaalada aad ugu dhaqma, khaasatan hadda Ruushka arrintooda waa ayada nooc kale. Ayaga waxay sameeyaan dabcan asagaaba isdilaayaba qofka oo askariga ah inta la qaban lahaa, cadowga markuu arkay inuu usoo socdo, dhab madaxuu hee iska tooganaya. Ama dhinacan kale Israa'iiliyiinta iyo almuhim ciidamadaasi waxay yaqaanaan in askarigan macnaha inta la qaban lahaa asaga iyo qofka ama guutada ama dadka markaasi adiga almuhim askarta kale kusoo socota lagu fuliyo dhammaantooda, ama hala duqeeyo ama hala weeraro, siday ahaataba, almuhim inuunan cadowga gacanta u galin. Maxaa yeelay ogow, arrintan waxay ahaan lahayd haddee jabkii ugu weynaa ciidamadii Israa'iil oo khatar iska dhigayay. Netanyahu oo halka habeen iyo maalin soo taagnaa, macnaha meel fiicanaan maraynaa intay ka dhacday kada. Haddii ay noqoto in askari laga qabsado, haddee wax weyn dalad waad ogeedaan askariga cafcaafta saarnaa inta haddee uu ka soo booday, waa tii askariga Xamaas intuu kor tagay uu dilay, kadibna hubkiina ka qaatay. Yani way u suurageli weysay inay wataan dabcan xataa isagoo meyd ah, maadaama dagaalka aad u xooganaa. Laakiin hadda waxaaba lasoo warinayaa dabcan ay akhbaaraadka soo taraya ee maxaan ku dhahay warfare analysis ha noqdaan, Aljazeera ha noqdaan, ay leeyihiin waaba la qabtayba ninkan. Ayib, taasi waa taa. Dhinaca kale askartii shaleto lagu qarxiyey, isla shaleto waxaan macnaha waxaan kuleeyahay halaagaa ka dhaca shaleto xaqiiqatan marka la fiiriyo siday wax u dhaceen. Marka saddexdan la dilay dabaabadooday saarnaayeen. Ogow, dabaabadihii Israa'iil hadda waxay noqdeen xataa ciidamada inayna ku baxsan, gantaala loogu geliyaa, yaasiina loogu geliyaa, yani maxaan ku bahashiyo miinadii gacanta loo geeyaa, markaasa loogu ridaa. Marka waxay leeyihiin 401 guutadaas ayay ka tirsanaayeen dheh. Marka dabaabadooda dhexdeedana lagu gubay oo ay ku dhinteen. Jabaaliyana arrintaa uu ka dhacay waa kii shaleto. Marka arrintan kale laakiin way cusub tahay, askarigan la qabtay iyo in ay dhammaan isla dileen, inay dhammaan isla dileen askarigii oo askarigooda ah iyo askarigii kale dhinaca Xamaas ahaa oo labadaba isla dileen. Ogow arrintan hadda maadaama social media ay soo gashay, ma laga yaabaa Xamaas inay noo soo gudbiyaan video? Waana arki doonaa, waana loo badinayaa. Xataa tan naftirkeeda ceeb noqon doonta haddii arrintan ay zaa'id u faafto, laakiin waxaan u badinayaa arrinta noocan oo kale ah si aynan social media yani aad ugu faafin, censoray ku samayn doonaan, way qaban doonaan cid alle ciddii soo gelisa, gaar ahaan luuqadaha khalaad ee Ingiriiska iyo Carabiga iyo cidda ku hadasha iyo Faransiiska iyo in markaa laga qaban doonaa laga yaabaa. Laakiin Hannibal maxaan ku dhahay, yani inay ku dhaqmeen protocol wax la yaab leh. Kolley hadda muddooyinkan waa markii ugu horreysay arrintaa laga soo warinayo. Intaas ayaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
In muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.